Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, iyo xog ku saabsan kulanka labadan hogaamiye ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah isla umuur ku saabsan Maraykanka oo soo saaray digniin ee uu u diray dalalka ee Afrika oo ay Soomaaliyana ay ku jirto. Maxay tahay haddaba digniintaasi? Barnaamijkeena ayaa ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah guddoomiyaha Aadan Madoobe oo laba arrimood oo xasaasi ah kala hadlay oday dhaqameedyada maamulka Koonfur Galbeed, xilli xiisada maamulkaasi ee la aaminsan yahay in isaga loo adeegsaday sidii uu geyn lahaa qolyo qas iyo qalalaasa la rabo maamulka Koonfur Galbeed, oo hadda maamulka ee Koonfur Galbeed uu u diiday inay ka degaan magaalada Baydhabo, iyagoo ka hortagahaya qalalaaso amni oo ay qoladaasi dabada ay ka riixayaan. Balse laakiin arrintaasi ayaa waxaa si weyn loogu adeegsanhaya Aadan Madoobe oo faylkaasi ay u dhiibtay Villa Soomaaliya. Haddaba kulan ee ku saabsan arrimahaasi oo ah sidii ee halkaasi loo keeni lahaa ee qoladaasi ujeedkeeda rasmiga, sidaynu barnaamijyo horeba uga hadalnay, ayaa ee barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalalkana furo si ay ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda ku qabsoontay Aqalka Cad ayaa la kulmay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxda iyo diblomaasiyiinta Maraykanka xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada khawaariijta, isaga oo xusay guulaha wax ku oolka leh ee ay gaadheen ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya bulshada deegaanada ay ku dhumaalaysanayaan argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday dhinaca Villa Soomaaliya oo ku saabsaneyd kulanka madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Joe Biden ayaa bogaadiyey dhinaciisa howlgallada xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo muujinaya kartida iyo awoodda ay leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed cidhibtirka argagixisada, waxauna adkeeyey taageerada joogtada ah ee la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka madaxda Maraykanka iyo Afrika ka sheegay in Al-Shabaab aan looga guuleysan karin oo keliya ee dagaal oo keliya. Milatarigu waa qayb muhiim ah si kooxahan khawaariijta looga guuleysto, balse marka aan ka hadalino duruufaha Soomaaliya, waxaan go'aansanay in laba jiho oo kale oo siyaada ah dagaalka looga furo, kaasi oo ah dhinaca fikirka iyo sidoo kale midka dhaqaalaha, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi khudbad ka jeedinayay. Iskaashiga bulshada iyo dowladdu waxa uu ka dhigaa argagixisada sida kalluun laga soo saaray biyaha uu ku dhex jirayay, mana sii jiri karaan bulsho la'aanteed. Haddii bulshadu ay ku kacdana ma haystaan ikhyaar aan ahayn inay cararaan, waana sida hadda haysata, ayuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya khudbadu ka jeedinhayay shirkaasi u dhexeeyay Maraykanka iyo qaaradda Afrika. Waa tahay daawadayaal, wixii kasoo biiray ku saabsan umuurtaasi ayadana barnaamijyada kale ayaynu kusoo gudbin doonaa. Isla umuuraha ku saabsan Maraykanka ayaan weli ku guda jirnay. Dowladda Maraykanka ayaa uga digtay madaxda dalalka Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliyana ee xasilooni darre ay sheegeen in dalalka Ruushka iyo Shiinaha ay ka wadaan, iyagoo adeegsanaya lacaga malaayiin dollara oo ay ugu magacdareen taageero ay siinayaan qaaradda Afrika, sida uu sheegay Maraykanku. Hadalkan ayaa waxaa shir madaxeedka Maraykanka iyo Afrika ka jeediyey xoghayaha difaaca ee Maraykanka, halkaasi oo ay ku sugnaayeen madaxweyneyaal qaaradda Afrika oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa doonaya inuu dib u soo celiyo saameyntiisa Maraykanka ee Afrika, isagoo isticmaalaya diblomaasiyad shakhsi ah, taasi oo keentay in uu qaabilo 49 hogaamiye oo qaaradda Afrika. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka iyo Shiinuhu ay sanad walba sii ballaarinayaan iyagoo adeegsanaya dhaqaalo saameyn ay ku leeyihiin qaaradda Afrika awgeed. Qaybta dhibka leh ee jirta ayaa ah inaysan had iyo jeer ahayn kuwo hufan marka la eego waxa ay sameynayaan, taasi oo abuurta dhibaatooyin ugu dambeyntii carqaladayn doona haddii aysan horeyba u ahayn mid jirta, ayuu ku yidhi ee hadalkiisa. Ugu dambeyntii, xogayaha difaaca ee dalkaasi Maraykanka ayaa dowladda Ruushka ku eedeeyey inay bilowday inay dalalka Afrika ay si raqiisa hubka uga iibiso.
Isagoo adeegsanaya calooshoodu shaqaystayaal qaaradda oo dhana, taasi oo ay tahay mid aan la aqbali karin islamarkaasna keeni karta xasilooni darre, ayuu mar kale ku yidhi xogayaha difaaca ee dalkaasi Maraykanka oo weerar ku qaaday dhinaca afka ah dalka Ruushka. Hadalka ka soo yeedhay dowladda Maraykanka ayaa ku soo aadaya xilli ay inta badan madaxda Afrika ay ku sugan yihiin dalkaas, islamarkaasna ay wadahadlo la leeyihiin madaxda dalkaasi Maraykanka si loo xoojiyo xiriirka Maraykanka iyo sidoo kale qaaradda Afrika ka dhexeeya. Sida muuqata, waa loolan u dhexeeya dowladaha waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha ku tartamaya. Sanadihii lasoo dhaafayna waxaa saameyn ballaadhan ku yeeshay qaaradda Afrika dalka Jaynaha oo isagu ballaadhiyey ee saameyntiisa dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda iyo arrimaha kaleba ee qaaradda ee Afrika. Waxaa kaloo xusid mudan marka la fiiriyo dhinacaha mashaariicda iyo horumarinta inuu dalka Jaynuhu uu kaga wanaagsan yahay xagga qaaradda Afrika waxuqabadkeeda. Inkastoo danihiisa uu ka fushinhayo, dantiisana uu ka shaqaynaya, haddana Maraykanka laftiisu waa dalalka sida weyn caalamka u Qasa, isaguna aaminsan inuu yahay booliskii adduunka. Dhinaca isku dirka iyo sidoo kale kala qaybinta bulshooyinka, siiba dalka Soomaaliya, ayaa la aaminsan yahay dalalka ee sida weyn ee u caqabadeeya kana hortaagan in dalka Soomaaliya xataa laga qaado cunaqabataynta inuu ka mid yahay. Dhinaca kale, waxa uu sheegahayaa madaxda, inkasta oo madaxda Afrika ay yihiin kuwo ayaga laftooda isduleeyey oo dalal ee sidooda oo kale ah oo ayagu danahooda ka shaqeeyey, dalalkoodana hormariyey, in mar kasta uu daligaar u casuunto oo loo sheego in danaha dalkaasi oo keliya ay qaataan, danahoodana aysan garanin. Waana nasiib darro in qaaradda Afrika oo ah qaaradda ugu hodansan caalamka, haddana dhinaca kale ah qaaradda ugu faqiirsan, waana dhinaca hoggaan xumida iyo aragti la-aanta madaxda ee qaaradda Afrika oo arrintaasi ay ka sameeyeen. Haddaba wixii kusoo biiray umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaha idmo. Ugu dambeyntii, waxaan aadaynaa dhinacaas iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maanta kulan gaar ah waxa uu la qaatay golaha maqaalada dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa odayaasha dhaqanka kala hadlay laba arrimood oo kala ah shirka dib u heshiisiinta loogu magacdaray ee isagu horey u cilaamiyey, balse laakiin xaqiiqada rasmigii ay tahay sidii qolyaha Villa Soomaaliya ku xidhan ee dhaqaalaha ay ku bixisa ee magaalada Muqdisho jooga ee loo keeni lahaa magaalada Baydhabo, arrintaasi oo loo xilsaaray Aadan Madoobe. Warka ka soo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sidan ahaa. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn odayaasha ka talageliyey arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxayna iyagu sheegeen inay si buuxda ay u taageersan yihiin sida laga soo saaray warbixinta uu soo saaray gudoomiyaha Golaha Shacabka. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay in ay door muuqda ay ka qaataan sidii kooxda Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankooda, sida warbixinta lagu sheegay, odayaasha dhaqanka oo madasha ka hadlay ayaa Aadan Madoobe ka dalbaday in lagu dhawaaqo maalinta uu furmahayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed si go'aan looga soo saaro xaaladaha maamulka Koonfur Galbeed, oo arrintan lafteedu ay salka ku hayso sidii qalalaasa uun ee halkaasi looga sii abuuri lahaa, maadaama xogta dhabta ah ee la hayo ay tahay in Aadan Madoobe loo dhiibay malafka ah inuu isagu geeyo nimanka siyaasiyiinta sheegan haya ee Villa Soomaaliya ay dhaqaalaha ku soo siisay sidii maamulkaasi looga takhalusi lahaana ee lagu geyn lahaa magaalada Baydhabo. Maalmihii u dambeeyey, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa isagu booqasho ku joogay maamulka Koonfur Galbeed, isagoo ku horreeyey gobolka Baay iyo Bakool. Koonfur Galbeed ayaa waxa ay hadda wajahaysaa culaysyo dhinaca Villa Soomaaliya, kuwaasi oo loo adeegsanayo wasiiro ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, oo ugu horeeyo hogaamiyihii hore ee hogaamiye ku-xigeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab Mukhtaar Robow, oo damaca iyo ujeedka loo keenay wasiirkaasina looga dhigay ay tahay sidii loogu adeegsan lahaa burburinta maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale wasiir Cabdiqaadir Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, oo isaga laftiisa ah shakhsiyaadka loo adeegsan doono ee ilaa iyo haddaba ee isku dayahaya sidii maamulkaasi looga takhalusuli lahaa, iyo sidoo kale wasiiro kale oo qaarkood ayaguna xukuumadda ee ku jira, iyo sidoo kale agaasimaha Madaxtooyada Soomaaliya Xuseen. Raggaasi oo dhan ayaa loo adeegsanhayaa sida maamulkaasi meesha looga takhalusi lahaa. Tallaabooyin dhowr ah oo ay qaaday Villa Soomaaliya oo intooda badan baa fashil kusoo dhammaaday, sida rag ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab oo loo magacaabay inay taliyaal nabad sugeed ka noqdaan gobollada Baay iyo Bakool iyo sidoo kale ee Shabeellada Hoose oo ay diideen maamulka Koonfur Galbeed, diyaaradihii ay ka raaceen magaalada Muqdishona dib loogu soo celiyey, iyo tallaabooyin kale Oo ay ka mid tahay isxulufaysiga Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo dhammaantood sal ku haya sidii qorshaha guracan ee Villa Soomaaliya ay ku wada maamulkaasi gebi ahaanba looga wada hortagi lahaa. Aadan Madoobe laftiisa ayaa ah malafka loo xilsaaray inuu isagu geeyo, isaga oo adeegsanaya magaca dib u heshiisiin ee siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaasi ee ayagu fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, si xaalado amni darre looga abuuro magaalada Baydhabo uguna suurto gasho waxa ay damacsan tahay Villa Soomaaliya. Inkastoo sida muuqata isku dayadii dhowrta ahaa ee ay isku daydayba inta badan ay fashil kusoo dhammaadeen. Wixii kasoo biira haddaba xaaladahaasi siyaasadeedna waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Gabagabadii gunaanadka ayaan soo gaarnay.